Soomaalida waxay ku amaadaan ninba ceesaantiisaa ceel geysaa. Soo sidaa ma aha? Nin walba ceesaantiisa yaa ceelka geysaa. Hadday siiga soo dhaqaaqdo, dabeel soo dhaqaaqdana, ninna ninka kale isha uma qabto. Nin walba indhihiisa unbuu sacabaha saaran oo qashinka iyo siigada duulaysa uu ka reeban. Xaqiiqatan hawshan hadda maanta aan isugu nimid waa hawl waajib ah oo annagoo dhan noo taallo. Ma aha taageero Axmed, ma aha taageero shakhsiyeed, ma aha taageero qofeed. Waa naftaada oo taageerayso ood ku taageerayso inaad waxa kaa maqan aad gaadho. Jubbaland haddii la yidhaahdo, gobolladii ugu muhiimsanaa yaa maqan. Gobolladaa ugu muhiimsan in la liberate gareeyo, la xoreeyo, la gaaro, shacabka ay u tagaan, ka soo tagaan, dantooda ka fushadaan, ku noolaadaan, ninkeen rabin. War intaasoo diyaar uma nihin.
Waxaan qabaa maanta sagaalkii dabe Cawlyahan inuu meesha ku dhan yahay. Cid maqan oo Cawlyahana inaynan maanta jirin. Shaksi hebel la yidhahdo waa gaarkii. Cawlyahan xalay ilaa iyo habeen hore waan wada hadlaynay. Waxaan qaadanay in naf iyo maal aan u hurro dowladdeenna iyo deegaanadeennaba, in aan garab la istaagno, la garab istaagno oo dowladda annagaa iskale. Ilaahay baa na siiyey mahad iyo shukri, Ilaahay baa iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo nagu hogaaminay.
Howlgalka Jubbaland ka socdo oo lagu xoreynay deegaamaha aan isin u leenahay taageero buuxda baan siinaynaa. Midda labaad, waxaad ogaataan, dowlad haddaad maqashiin waa dhul, dowlad dad ma aha. Dowlad haddaad maqashiin waa dhul. Maxaa soo dowlad aanan dhul haysanin dad ma haysan karto. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa, dadaal iyo juhdi dheeraad ayuu samaynhayaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamada howlgalka samaynayaan yaanan lugaha qabanin. Waa inaan taageero buuxdo siino, waa inaan garab istaagnaa, waa dhulkan naga maqan inaan soo ceshanaa.
Yacni waxaan u soo kacnay annaga maanta muxubbada aan u qabno Jubbaland, madaxweynehayna Axmed Maxamed Islaam inaan aragno waan u diyaar baan u ahayn. Ilaahayna wuuna tuse. Waxaan ka rajaynaynaa meesha uu u socday inuu maxay ahayd Ilaahay ku guuleeyo, annagana aan ku taageersannahay. Joog dheera jarnaalkii magaalo 80 magaalo inankii saxiixiyo sariirta wareegsan inankii ku seexiyo jaleelo libaacla jiirkaaga cadow ma jaro jannal fardowsi allow jidka nabi ku gee.
Arrintan aad baa loo taageerahay, aad baan kugu garab taagannahay, aad baan xiiso ugu qabnaa, waana ku mahadsan tahay inaad noo bilowto, waana kula garab taagannahay.
Jubbada Dhexe waa la qaban, Ilaahay idankiisa waa la qabanaya. Anigu E baan ka geliyayaa, tiri iyo B laga geliy. Tuutaha madaxweynuhu qabaan qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Wasiirkeennaga iyo raggana waa isdabagelaynaa. Af mehe baraatikaa loo degaya, quusar dheerana waa wataa, shan qasnadood ku jirto.
Cawlyahan siyaasiyiintiisii, cuqaashiisii waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Kenya, Soomaaliya iyo meel walbay ka yimaadeen. Nairobi waxaa la isugu yimid Kismaayo. Si sharaf lah loo soo dhoweeyey. Qodobo laga wada hadlay oo muhiim ahaa jiray. Qodobadii ugu muhiimsanaa waa la fuliyey, laakiin waxaanu garanaynaa shakhsiyaad ka mid ah oo marka horeba eedaynta ay soo jeedinayaan ay ahayd gobolkii lama qaban hayo, maamulkii gobolka maxaa loo magacaabi laayahay, inaysan dhab ka ahayn waanu ogeyn. Markii intii lagu ballamay la sameeyey ayay faryarada bixi ka baxeen oo haddana bilaabeen eedayn kale iyo dacaayado kale. Ujeedkoodu marka maysan ahayn Cawlyahan dhulkii hala qabto, ujeedkiidu wuxuu ahaa dana gaara. Cawlyahana ma ogolaanaysaa nin dan gaara wata inuu reer? Waxaan qabaa maamulkeenna, madaxweyneheenna inaan garab istaagno, ku garab istaagno howlgalka iyo in la xoreeyo deegaanada naga maqan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Halkan hadda waxaan u nimid socodkaygu laba xaal u ahaa. Waxaa kow ahayd inaan samaynay abaabul howlgal oo aan doonaynay inaanu ku bilowno Furimo cusub oo dagaal oo lagu xoreynayo caasimaddii iyo gobolka Jubbada Dhexe inta ka maqan iyo Xagar oo Jubbada Hoose ka mida ilaa iyo Jamaame iyo degmada Badhaadho degmo ahaan u maqan, laakiin tuulooyinkeeda inta badan ay joogaan. Howlgalkaas waxaan anagu qaadanay hal waddo oo keliya dagaal laga qaadaay inayna keeni karaynin in guusha la doonayo si dhaqsaha loo gaadho. Taas waxay sababtay inaan furno oo aan u soo doorannay Dhobleyda maanta aan joogno, waa tii Jubbaland laga qabtay bilowga halganka ahayd, in dariiqa labaadee haddana laga furayo oo noqonaya Afmadow in laga baxo ilaa la tago gobolka intiisii kale oo Jilib iyo Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow intaba halkan laga aadaya haddii la yidhaah. Howlgalkaasi waa midka aan odayaashana ugu yeedhnay, dadkana aan kula kulmaynay oo aan u baahan nahay inaan wiilkii iyo warankii iyo wixii diyaargarow ahaa iyo isku tashigii intaba inaan samayno. Waxayna tahay aan u diyaargarowna. Aad baan idinkaga mahad celinaya si aad ugu diyaarsan tihiin isku duubnidiina iyo muwaafaqadiina. Qof wax sheega lama waayo. Culayskana saaran maanta cid maanta noogu hiilinaysaa ma jirto. Shabaab maanta cid walba iska waa la fiirinayaa dagaalkooda sidan u socdaa, kanuu yahay, kanuu yahay. Inaan isku tashanna ma dhib baynu u leedahay? Ma wiil baan maanta waayaynaa? Waxaan qabanaynaa ha noqoto halgankaas. Wuxuu yidhi ninkii xoolo dooni xamarahaada, ninkii xoolo dooni meel xamaro la yidhahdo mala waxba loo doonay waad. Ninkii waa ninkii xoolo dooniyo Bu'aalaad, ninkii xoolo dooniyo Bu'aalaad, ninkii xil dooniyo Bu'aalaad, meeshaasa xilku yaala. Marka aad baan khayr idinku rajeynaya insha Allahu. Waxaan rajeynaya inaan hadallo badan oo dambana yeelan doono. Waan odayaasha ka yimid ilaa iyo Gaarisa, Libooya, soonahan kulli waan idiin mahad celinayaa. Gabdhahana weliba si gaara yaan ugu mahad celinayaa. Gabdhuhu ragga way ka fiican yihiin, wayna ka caadifay badan yihiin. Marka gabdhaha iyaga si gaaraan aad iyo aad ugu mahad celinaya, waanan jeclaan lahaa inaan iyaga weliba si gaara ula hadli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.